Mowduuca ciwaankiisu baxay ee laga soo qaatay ciwaanka xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum ila aakhiri alxadiid, ee macnaheedu ay tahay xurmada uu leeyahay dhiigga aadamuhu, gaar ahaan dhiigga muslimiinta. Jusiyadaan ku leeyahay ama qaybtaan ku leeyahay waa qofka muslimka ah dhiiggiisu inuu muxaram yahay wixii sharcigu banneeyey mooyaane. Ujeeddada looga gol leeyahay waa daweyn lagu daweynayo waaqican aadka iyo aadka u xanuunka badan ee maanta haysta dadkii muslimiinta ah, ee dhiiggii qofka muslimka ahi uu noqday shay aada iyo aada isaga sahlan, qofkuna laga yaabo inuu la gaadho xaalku in neef ariya inuu gowraco iyo qof aadamaha inuu dilo inay u sinnaadaan. Waaqica xanuunka badan waxaa lagu daweyn karaa adilada kitaabka iyo sunnada iyo arrinkaasi meesha uu sharcigu dhigay ayaa lagu daweyn karayaa. Walihaada caawa wakhtigu maadaama uu kooban yahay hadal kale idiin geli maayo. Waxaan idiin sheegayaa keliya bal nusuusta iyo aayaadka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wala alih wasalam ka sugnaaday arrinkaa iyo meeshay iska taageen. Intaa ka bacdina qofka aakhiro danaynaya ee inay aakhira ka dambayso, xisaabi ka dambayso, qabri ka dambeeyo danaynaya ogi, nusuusta iyo adilada aan tilmaami doono ayaa ugu filan inuu ka gaabsado. Haddii aanu aakhiro iyo maalinta dambe iyo ilaaha iyo waxa sugaya toonna aanu qalbigiisa ku jirinna, wax kaloo daweyn karaa ma jiraan, wax kale oo daweyn karoo dawow ahi ma jiraan. Walihaada ujeeddada loo caqiday inta halkan fadhida inta dhiigga daadisa ma aha, laakiin in badan oo boqolaal iyo malaayiin ah oo inaga dambeeya ayaa laga yaabaa inay u fudud tahay inay dhiig daadiyaan. Walihaada warka aad caawa maqlaysaan waxaa qof kasta saaran inuu horta isagu naftiisa ka baqo oo ina kuwa waxaasoo waciidu u soo arooray uu ka mid noqdo inuu iska ilaaliyo. Cid kasta sokeeye iyo wuxuu doona ha noqde, inadeerkaana ha noqdee, inaadan ku taageerin inuu dhiig daadiyo. Sababtoo sidaynu arki doonno dhiigga muslimka oo la daadiyo dabcan wakhtigaan saamaxayn. Dhiigaga sharcigu xaaraan ka dhigay in la daadiyo muslim keliya maaha, gaalada saddex noocoo ka mida iyagana sharcigu wuxuu xarimay in dhiiggooda la daadiyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan qofku haddaanu muslim ahayn oo gaal uu yahay la dili karayo. Sax ma aha. Gaaladu waa afar nooc, saddex nooc oo ka mida dhiiggooda in la daadiyaa waa muxaram. Laakiin caawa waxaan ka hadlayaa waa muslimiinta laysku ibtileeyey ee dhul yar oo wax allaale wax uga soo baxaya tacabay geliyeen toonna naftii Ilaahay abuuray u jaraya ama magac qabiil ku jaraya. Nusuustaas waxaa ka mida qowl llahi jala wacala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaa keliya qofka qalbigiisa iimaan ku jira aayaddaa keliya maqlaa wuu ka gaabsanaya inuu qof muslima uu ku degdego inuu dhiiggiisa daadiyo. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku sheegay qofka dila qof mu'min ah, weliba si kas ah u dila. Kas waxaa looga jeedaa kutubulfiqhina ku taallaa qofku inuu ficil kale u qasdiyo, waxaan uula qasdiyeyna ay tahay wax wax dila. Xabad buu soo qaatayoo qofbuu ku riday, toori buu soo qaatayoo qofbuu ka taagay, waa camdi weeye. Qofka sidaa yeela baa Ilaahay yidhi abaalmarintiisu shan baa Ilaahay aayadda ku sheegay, shan abaalmarin, shan ciqaab baa sugaya. Fajazaauhu jahannam, Ilaahay jahannamo ugu dugoodiyey inuu jahannamo gelayo. Weliba inta uu galo ka soo bixi maayo, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, weligii wuu ku jirayaa.
Waqadiba Allahu calayh, allana waa u cadhooday, walacanahu, naxariistiisana wuu ka dheereeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab aad iyo aad u weyn. Rabbulcaalamiin oo cadiim ah, bal wuxuu cadiim ku tilmaamay ka warrama, alla weyne wuxuu weyne u sugay oo makhluuqiisa ka midoo jahannamo ah ayuu gelayaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Walihaada aayaddani waa aayadda Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit ay ka qaateen qofka qof muslima si cad oo bareera u dilaa inaanu towbadba lahaynba, towbadiisaba inaan la aqbalaynin oo uu jahannamo ku waarayo, weligii ku waarayo. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi isagoo mu'miniinta sifaynaya: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Aayaddan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey mu'miniintu waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale cibaadadiisa aan la wadaajinaynin, isla markaana aan dilaynin naf bigayri xaqin aan ku dilaynin, isla markaana aan sinaysanaynin. Qofka sidaa sameeya, saddexdaa la soo sheegay sameeya, oo waa shirkigii iyo qatlu nafsi bigayri xaq iyo zinadii, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala yalqa ahaaman, ahaam buu la kulmayaa. Mufasiriinta qaarkood, Mujaahid iyo Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba, waxaa ka sugnaaday aahaamtan loo jeedaa waxa weeye waa waadin fii jahannama ismuhu aathaama, waa waadi ama tog ku dhex yaalla jahannama, kaasuu gelaya. Ilaahay wuxuu ku daray yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkana waa loo labanlaabayaa, wayaklud fiihi, waanu ku waarayaa, muhaanan, isagoo dullaysan. Waaba idinka intaa maqlaa, sidee buu ugu dhiiranayaa haddaanu iimaan lahayn? Sidee buu ugu dhiiranayaa inuu qof waxa weeya dhiiggiisa daadiyo? Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu arrinkaa kaga warramay, naf in la gooyo dhibaatada iyo caaqibada ay leedahay. Siyaabo kala duwan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tusaaleeyey. Siyaabaha waxaa ka mida muslimiin xilligii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, kulan iyo is-umaatin muslimiin meeshii ugu faraha badnayd ee ugu fara badnaayeen weligii nebigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, muslimiintii hortiisa soo fadhiisatay ee khudbad ka dhagaysta meeshay ugu badnaayeen oo ah xajatulwadaac, oo dabadiiba nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam bilo kooban sii noolaa. Waxaa rasuulku yidhi sala allah alay slam, xadiiska Abi Bakrata Nufayc ibnu Alxaaris ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen iyo xadiiska Bukhaari soo saaray Ibnu Cabaas, nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo Mino jooga ayuu dadkii u yeedhay oo u dhawaaqay. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, war dad yahow, ayu yowmin haada? Maanta maalintanaynu joogno waa yowm alxaji alakbar, maalintii 10aad ee ciidda ah ee uu Mino jooga nebigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: war maalintani waa tuma? Waxay yidhaahdeen: yowmun xaraam, waa maalin xurmo leh. Wuxuu yidhi: wa ayu baladin haada? Beledkanaad joogtaanna waa kee? Waxay yidhahdeen: baladun xaraam, waa beled xurmo leh. Wa ayu shahrin haada? Bishanaad ku jirtaanna waa tuma? Qaaluu: shahrun xaraam, waa shahr iyo bil xurmo leh. Ujeeddadii uu gaaray nabigu sala allah alay slam. Markaasuu wuxuu: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Wardadyahow, dhiigagiinnu iyo xoolihiinnu iyo cirdigiinnu wax laga iska sheegtaan korkiinna xaaraan buu ka yahay, sida maalintani ay xurmo u leedahay oo beledkani xurmo u leeyahay oo bishani xurmo u leedahay. Markaasaa nebigu sala allah alay slam saddex jeer buu ku celceliyey. Kadibna samaduu eegayay nebigu sala allahu calayh wasalam, markaasuu laha: allaahuma hal ballaqt? Ilaahay ma gaadhsiiyey oo ma u sheegay xukunkaa aad ii waxyootay? Kadibna nebigu wuxuu ku khatimay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wardadii aw dabaday gaalnimaha u noqonina oo aad qoorta iska goysaan oo istishaan. Idan nabigu sala allahu alay wasalam usluubkaa uu isticmaalay ee muqaaranada ah, ee isbarbardhigga ah, ee khudbaddii ugu muhiimsanayda nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay arrinkaasi khutuurada uu leeyahay. Waxaa la mida In sharcigu uu ku tilmaamay waxyaabaha wax halaaga inuu ka mid yahay naf la gooyo bigayri xaqin. Xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wcala alih wasalam: ijtanibu sabca almuubiqaat. War toddobada wax halaaga ka dheeraada dad yahow, toddobada wax halaaga aakhiriya adduunba qofka halaaga ka dheeraada. Toddobadii maxaa ka mida? Wa qatlu nafsi bigayri xaq, naf in la dilo iyadoo aan xaq lagu dilin. Xaqa lagu dilayaa muxuu yahay? Waa wixii sharcigu fasaxay, sida xadiiska Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu saxiixeynka ee uu leeyahay Cabdillahi bni Mascuud, rasuulku sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah ila biixda halaath. Ma bannaano qof in dhiig muslima, qof qiraya ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooye, oo cibaadadiisu xaqa ay tahay alla mooye, aniguna inaan rasuulkii Ilaahay ahay, qof sidaa qiraya in naftiisa la gooyaa ma bannaana ilaa saddex midkood mooyaane. Saddexdaa wuxuu nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam: annafsu binnafs, waa qof qof dilay kadibna loo qisaasayo, ka dambe la qisaasayo, dilkiisu waa mashruuc oo waa laynoo sharciyeeyey in la dilo qisaas iyadoo ah. Ta labaadna waa maxay? Athayib azaani. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo kii guur hore soo maray haddana zinaystay, isagoo nicmo Ilaahay soo siiyey haddana la yimid ficilkaa, isna waa in la dilaa, dilkiisuna waa xaq. Ka kale waa maxay? Almaariqu min addiin almufaariqu liljamaca, iyo kii diinta ka murbaxay ee gaaloobay ee ridoobay. Man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diinta islaamka intuu soo galay iskaga baxa, may marka hore islaamka ku khasbi maayo, laakiin haddaad soo gasho kama bixi kartid, haddaad baxdana xukunkaagu waa qatli. Saddexdaa iyo nusuusta kale majmuucoodu ay fasaxday, ciddii sharcigu fasaxay mooye cid kale in la daadiyaa ma bannaana baa nebigu leeyahy sala allah alay slam. Xadiiska ugu baqdinta badan, nebigu sala allahu alayh wala alih wasalam waxa uu tilmaamay xadiiska Ibnu Maajah uu soo saaray ee Baraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhu iyo Tirmidi uu soo saaray ee xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma, waxaa rasuulku leeyahy sala allahu alayh wasalam: lazawaalu dunya ahwanu cala allahi min qatli muslimiin. Adduunyada oo la waayo la zuuliyo ayaa ka sahlan in qof muslima la dilo. Hadda waa adduunyada maantana waxaynu isu dilaynaa liajli adduunyo xaqiira. Dhulkayagii bay ku soo durkeen. Hadda waa dhul aan munaafacadsanaynba. Dhulka yaa ku siiyey? Dhulka sharcigu wuxuu ku ogolyahay intaad camirtay aad ka deganta. Annagoo reer hebela inta leh oo cidinama soo dhowaanayso malihi. Dhulka waxaa lagu mulkiyaa inuu qofku camiro. Dhul iska qaaxil oo saxraa ah, reer hebel baalo, qofkii u soo dhowaado waanu dilaynaa. Lazawaalu dunya acdamu ahwanu cinda allahi min qatli muslimiin. Riwaayada Nasaa'i isla xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Caas waxay tilmaamaysaa waa cagsiga oo ah oo nebigu leeyahy sala allah alay slam: waladii nafsii biyadih laqatlu mu'minin acdamu cinda allahi min zawaali dunya. Qof mu'minoo la dilo ayaa kaga weyn Alle agtiisa in adduunyada ay baaba'do. Xadiis aad iyo aad u cadiima. Waxaa ka mida rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inuu tilmaamay xadiiska uu soo saarayo Abi Daa'uud ee xadiiska Abi Dardaa iyo Axmed iyo Nasaa'i ay ka soo warinayaan Mucaawiyat bn Abi Sufyaan amiir lmu'miniin radia allahu tacala canhu wacan abiih, ee rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam, ismacuu ya ikhwaan, wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam: kullu danbin casa allahu an yakfirah. Hadda bal dhegaysta, waa meesha ay ka qaateen Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo ragga la midka asxaabtaada inaanu qofka qof dilaa aanu towbadba lahayn.
Maxaa rasuulku leeyahy sala allah alay salam? Kullu danbin casa allahu an yakfirah. Dembi kastaaba Ilaahay waxaa laga rajaynayaa oo mudan yahay inuu u dembi dhaafo qofku uu sameeyo. Yani dembi kasta uu sameeyo oo aadamaha ka dhaca, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo laga rajaynayaa inuu u dhaafo qofku dembigaa uu galay, ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaasaa laga soo reebaya. Labadaasi xadiisku wuxuu tilmaamaya iyaga cidhu toobad ka aqbali mayso. Labadu waa kuweyn: waa kii dhintay isagoo Ilaahay wixii uu gaarka u lahaa cid kale la wadaajinaya, cibaadadii Ilaahay gaarka u lahaa isagoo cid kale la wadaajinaya, ka sidaa ku dhinta waa xaaraan wey inuu janno uusado. Ka labaadna waa mu'min mu'min kala dilay, si uuna kasana u dilay. Maxaa laga ixtiraazayaa? Haddii khata'an uu dilo, khata'an, suurada khata'ana suwarkay leedahay kutubtay ku taalla. Marka kii camdi u dilay, waxaa xadiiskaasi tilmaamayaa inaan loo dhaafaynin, aan dembigiisa loo dhaafaynin. Waa waciid aad iyo aad u adag. Waxaa ka sii weyn oo xagga waciidka ka sii waciid daran xadiiska Imaamu Tirmidi raximah llahu soo saaray, xadiisu Abi Saciid Alkhudri, Sacd bni Malik bn Sinaan radi allahu tacaala canhu, iyo Abi Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhr Addawsi radi allahu tacaala canhu, ay nabiga ka warinayaan rasuulku sala allah alay slam inuu yidhi: low ana ahla asamaawaati waalard ishtarakuu fii damin waaxid laakabahum allahu fi nnaar. Kuwa samada ku nooloo dhan iyo kuwa arlada ku nooloo dhan hadday isugu tagaan dhiig keliya ay daadiyeen, qof keliya hadda, Ilaahay wuxuu ku gurayaa dhammaantood naartuu ku gurayaa. Hadda waa qof keliya. Maantana sanadkaa nicmada la haysto waxaa la soo sheegayo dhiig la daadinayo waa dareemaysaa, laakiin adduunyadani daaruljazaa maaha. Waxa sugaya qofka waxaa sameeya ciqaabku adduunyada ha iska yididoodo, wuxuu doona ha iska sameeyo, ha iskibriyo, ha isla weynaado, maalinta qabriga lagu dhigaad garan doonta. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay xadiis, axaadiistaas oo dhan marka la eego iyagu isaguna kaba sii weynba xagga waciidka uu tilmaamayo. Waa xadiiska Bukhaari soo saaray, xadiis Ibni Cumar radia allahu tacala canhu, rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minka ay ka suuli maayo, fii fusxati min diinihi, inuu waasicnimo kaga sugan yahay diintiisa, maa lam yusib daman xaraaman. Haddii uu dembi xaraama ku dhaco, diintiisii cidhiiri bay gelaysaa. Macnaheedu waxa weeye camal kastoo uu shaqaysto dembigan uu la yimid waxba uga tari maayo. Waa xadiiska saddexaad ay ka qaateen culimmada ku tagtay inaanu qofka qof dilaa toobadba lahayn. Oo xadiiskan laba riwaayo ayaa loo soo wariyey Bukhaari dhexdiisa, oo riwaayadda soo warisay Bukhaari ayaa laba riwaayadood u soo wariyey ama laba si: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi iyo laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min danbihi. Min danbihi iyo min diinihi. Min diinihi waxaa looga jeedaa diintiisa waasicnimo iyo camalada saalixee uu samaynayo, soonka iyo salaada iyo zakada, inay anfacdo oo uu aakhiro iyo adduunba ay anfacdo. Sidaa ka suuli maayo inuu waasacnimadaa ku sugnaado inta aanu dhiig faraha la gelin. Hadduu dhiig faraha la galo, camaladiisii way cidhiiriyoomayaan. Macnaha waxa weye waxaanuu shaqaysanayo, uu rukuucayo, dembiga uu sameeyaa ka weyn uu hadhow liqi doona. Wuxuu fasirayaa markaa xadiiska Abi Hurayra fi Saxiixi Muslim ee nebigu sala allahu alay wasalam uu saxaabada ku yidhi: hal tadruuna man ilmuflis? Qofka muslim mufliska ah ee saboolkaa ma garanaysaan?
Kadibna ay yidhaahdeen mufliska waxaan u naqaanaa qofkaan shilin iyo yaardi toonnahayn, dirham iyo diinaar toonna aanayn, kaasaan u naqaanaa muflis. Waxay muflisku kaa ma aha, waa mid qiyaamaha imanaya isagoo soo shaqaystay oo salaad iyo zake iyo sadaqa iyo tasbiix iyo waxyaabo badan soo shaqaystay, laakiin afka iyo adikaba ummadda ku soo dhibay. Hadhow marka uu yimaado isagoo buuro xasanaada isla waad sidataa ayaa xasanaadkii dadka loo qaybinaya, sabool buusa soo taagaya, dunuubtii dadka kalaa lagu soo raraya, naartaa loo kaxaynaya. Rukuucdii iyo sujuuddii iyo salaaddii maxay u tartay? Maxaa umay taray? Sidaasaa macnaha xadiiska looga jeedaa. Waasic kagama sugnaan, ka suuli maayo inuu waasic kaga sugan yahay inta aanu dhiig faraha la gelin. Taasi waa min diinihi. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min dembihina, dembigiisa waasicnimo kagama sugn, ayaa kama suulayo inuu waasic yahay, oo bimacnaa la rajaynayo in loo dembi dhaafo inta aanu dhiig faraha la gelin. Hadduu la galo towbad ma jirto. Ibnu Cumar oo xadiiska warinaya wuxuu ku sii daray sida Bukhaari soo saaray: ina min warataati alumuuri alatii laa makhraja liman waqaca fiiha safku dami alxaraami bigayri xillihi. Ina min warataati alumuur, umuurta wax halaaga waxa ka mida buu leeyay, oo weliba laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha, aanu si allaale si uga baxo aanu garanaynin qofka naftiisa ku dhex ridaa, waxaa ka mid a safku dami alxaraam, in dhiig la daadiyo sifa xaaraana lagu daadiyo. Ibraahim Annakhaci oo yan taabici ahaa, sida Macmar ibn Raashid jaamiciisa uu kaga soo warinaya, wuxuu leeyahay: man maata min ahli lislaam walam yusib daman xaraaman farju lahu. Qofka muslima min ahli laa ilaaha ila allah ee dhinta isagoo aan dhiig gacmihiisa la gelin, rajo badan u muuji inuu ninkaasi nin ahlu janna yahay u rajiye. Cagsigiisu waa maxay? Kafaraha la gala naar u rajiye. Nusuustaa walaalayaal aynu tilmaamnay ee ah in yar oo ka mida nusuus fara badan oo kitaabka ee sunnada oo siyaabo kala duwan u tilmaamaysa arrintan iyo khutuurada ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu ku waantowno ugu horeyn oo qofku uu boqo. Qofku ra'sumaalka uu haystaa waxa weeye adduunyada inta uu joogo wuxuu shaqaysto, ra'sumaal kale ma laha. Maalinta qabriga lagu tuuro, ataahu malakaani aswadaani asraqaan, laba malag oo indho buluuga leh oo laga baqaya u imanaya, halkaasaa kadeedka imtixaanku uga bilaabmaya. Waxaa lagu jirrabayaana waa wuxuu adduunyada intuu joogo uu shaqaystay wey. Inaynu aada iyo aada uga baqanno oo caatifadda aynu ka dheeraanno. Reerkan aad u maqiiqan tahay ama siyaasigan aad u maqiiqan tahay aad dhiigga u daadinayso, laa yanfacuka cinda Allahi caza wajal. Walihaada nabigu sala allahu alayh waala alih wasalam markii uu jamciyey tolkii Quraysh ee buurta Safa intuu u baxay uu isugu yeedhay, xagga sare uu ka soo bilaabay ilaa uu jilib jilib ilaa uu inantiisii uu dhalay ee Faatima binti Rasuulillah uu soo gaarsiiyey, muxuu ku lahaa? Anqiduu anfusakum min annaar fawallahi laa ugni cankum min Allahi shaya. War dadyo naftiinna naar ka badbaadiye, wallaahi baanan Ilahay agtiisa waxba idinka taray. Adna imka waxa wey annagoo reer hebela reer hebel barkad naga qaatay ayaad naf u daadinaysaa, berri waayo barkadda iyo reerku ha kaa badbaadiyaan cadaabka Ilaah. Haddaad maanta adigu caqliyaysan weyday, marka naarta lagu geliyo ha kaa badbaadiyaan kuwii aad u dhimanaysa u xamaasadaysnayd. Idan walaalayaal, hadal badan uma baahna. Culimmadana waxa saaran inay xaqa idin soo gaarsiinay, ama gala naarta ama ka baxa, idinka idiin taallaa. Ma aha keliya inaad dhiig daadisa, waxaad dembiga kula wadaagaysaa inaad taageerto, aad shilimaad u dirto, reer hebel baa ina soo weeray, ururiya lacagta hub ku iibsanay. Adoo safka hore maalin walba salaada dhigdhigaya, safka hore sujuudayo oo moodaya in janna kaa horraysaad naar geli doontaa. Adigoo moodaya inay janna kaa horrayso Ayaad naar geli doontaa. Waxba kuu tari maaya salaad iyo soon iyo zake iyo sadaqa iyo xajaad soo xajto haddaad dhiig gacmaha aad kula jirto. Aniguna ma odhanay, Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nusuusta aynu akhriyaynay ayay ku taallaa. Waqtigaa kooban, walaalayaal, khayru lkalaami maa qalla wadal. Hada ma aquluhu, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.